Aniga hadda Dhuusamareeb markaan tegey waxaan idhi, waxaad i geysaan meesha la yidhaha Cadaado. Waxaa la yidhi, Cadaado ha tegin, dhibaataa ka socota. Waxaan idhi, waayahay, Cabudwaaq ha lay geeyo. Maya, ma tegi kartid. Waayo, waxaa la yidhi, Ceelbuur geeya. Ma tegi kartidaa la yidhi.
Dhaxal sugaha Suldaanka Guud ee beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble, Maxamed Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac, ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad heerkeedu sareyso, taasi oo looga hadlayay sida beelaha Galmudug dagaal beeleedyada kusoo noqnoqda xal loogu heli lahaa. Waxaana madashan kasoo qayb galay wasiiro, xubno kamid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, dhaxal suge Maxamed Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac ayaa ka warbixiyey madashan iyo ujeedka uu qabtay.
Ulajeedka xafladdan loo sameeyena waxay tahay dhibaatooyinka iyo colaadaha soo noqnoqday ee Galmudug iyo dhulkeenna, dadkeenna dhibaatada haysata. Waxaan tegey last week oon soo maray Galmudug, waan tegey Dhuusamareeb, saanoo kale ayaan uga hadlay. Waxaan rabnaa inaan dardar gelinno nabadeynta beelaha iyo colaadaha ka jira dalka ka jira oo na haysta, dhibka na haysta oo ugu weyn tahay colaadaha qabaa'iliga qabaliga ah ee na ragaadsaday. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo qaabka aarka, qaabka sida Soomaalidu aarka isugu disho kale oo aan ahayn mid muslin iyo mid gaal intaba. Nin baa nin dilayaa, nin kale oo maaragtay aan waxba galabsan ayaa maaragtay ii sheeg loo dilaya. Taasuna ma aha mid islaan, ma aha mid gaalana ma aha, waa dhibaatana haysato waaye. Adoo waxba galabsan inta lagu yimaado heer hebel lagu dilo waa dhibaatadana haysato waaye oon ku kala tegi la'naha, dhibka ugu weyn waaye. Midda kale, dhulkeennu dhul barwaaqaa weeye oo lagu noolaa karo. Barwaaqada dalka taalla markaad aragtid, waxa naga hortaagan waa colaad. Aniga hadda Dhuusamareeb markaan tegey waxaan idhi, waxaad i geysaan meesha la yidhaha Cadaado. Waxaa la yidhi, Cadaado ha tegin, dhibaataa ka socota. Waxaan idhi, waayahay, Cabudwaaq ha lay geeyo. Maya, ma tegi kartid. Waayo, waxaa la yidhi, Ceelbuur geeya. Ma tegi kartidaa la yidhi. Yacni waxaan nahay ummad cadaab adduunye ku jirta oo isku soo xirtay meel yaroo kooban. Annagaa iscadaabin, cidlo lama cadaabin. Marka waxaan rabnaa dowladda iyo dowladda Galmudug in la garab galo, lagala shaqeeyo maaragtay nabadda iyo nabadgelyada aan ka shaqeyno si aan nolol iyo horumar aan u helno, sababtoo ah dhulkeenna barwaaqaa taalla, baahiyo ma taal. Soomaalidu dad baahan ma nihin. Waxaan rabnaa in madaxda iyo dadka maanta halkaan isugu yimid laga hadlo si aan u heli lahayn nabadgelyo taam ah aan u heli lahayn.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii goobjoogga ahaa ayaa ka hadlay goobta, iyagoo baaq nabadeed u jeediyey qabiilada isku dagaalaya meelo kamid ah Galmudug.
Runtii kuma faraxsanin in maalin wax u yar ka dhacaan. Waa meel aan aad u jecelnahay oo baag afkeenna ah waaye. Waxaan jecelnahay nabaddeeda iyo horumarkeeda. Dadka joogaahina waxaan maqlaynaa maalmahan dambe waxyaaba aan qurux badnayn iyo inay ayaga is muxuu ahaa dhiigga uu ku daadanayo. Waana insha Allah iska soo dhammaanaya. Xoogaa waxaad dareemi kartaan in tayramkii iska dhammaaday, dowladduna ay cadow badan leedahay meesha ka jirta ee Galmudug. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay soo dhammaadaan. Suldaankana waan uga mahad celinaynaa inuu u taagan yahay nabadda Galmudug. Waa deegaankii uu suldaanka u ahaa waaye. Ilaahay horta hawsha aa wadda ajir Allah kaa siiyo. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee dhiiggoodu daadanaya walaalaha ahna Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay, waana ka xunnaa runtii.
In laga hortago wixii dhibaato keenaya. Xafladdan marka hore looga hadlayo nabadda iyo dadka walaalaha oo islaynaya, oo runtii senatarkuna uu ka soo qayb galay, annaguna nala kugu yeeray inaan baaqaas aan qayb ka qaadanno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay samajeclaha meesha fadhiya. Waa in ajir laga raadsadaa, sababtoo ay tahay maanta dhiig Soomaaliyeed inuu daato kuma faraxsanin. Annagu waxaan ku faraxsannahay cadow kale in layska qabto, laakiin maanta dhiig Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inuu daato midaan raalli ka noqonaynana ma ahan.
Dadku waxaa moodaa hadda inay bislaadeen oo arrintu ay kulligood wada taabatay, waana arrin foolxumaa, inkastoo deegaanka ay ka ahayd arrin soo jireena oo soo jireenka xun iyo dhaqanka xun waa la zuuliyaa, inaan zuulina ay tahay mid waajiba. Waxaan ku dadaali doonaa dadka khawaarijta meesha joogtana inaanu ka wareejinno, oo wax badan 90% howlaha socda ayagu sabab u ah amaba hortaagan oo Hawsha waxaa looga qaban lahaa ayaga ay jiraan ciidankii. Marka isku soo duuba, waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo, mashquulna lagu yaha haddeertaan sidii ay u dhammaan lahayd isdilka walaalku.
Ugu dambeyn, Senator Siciid Siyaad Shirwac ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo tilmaamay in Galmudug ay waqti ku bixinayso xal u helidda dagaal beeleedyada.
Waddamada aad ka haysataan baasaboorada ka timaadeen, dhibkaasay soo mareen, dadkoodaa dejiyey oo waqti ku lumiyey, kadibay degeen. Baasaboorradan aad sidataanna adinku malihidin, kiinnii waa dayacan yahay. Xogaaga lacagta uhura dadkiinna iyo dalkiinna. Waxaan idin leeyahay, meesha aan idiin sheegayo Saaxo iyo Galdob inta u dhaxaysa, 20 hamiinaan fadhiyey aniga oo bustayga barkana. Meelihii kaleetoo ka horreeyey xisaab ma leh. Dadkaanu waa gaari doonaan nabad iyo horumar, laakiin waxay rabaan dad wakhti u huray u baahan yihiin. Dhammaanna waddamada hadda aan leenahay waa hormareen, waddan aan sidaa soo marin ma jiro, laakiin dadkoodaa u kacay, dadkoodaa saas yeelay. Hal qof iyo labo midna wax kama qaban karo. Waxaad gaarsi inta joogtaana ha maqasho, inta maqanna ha gaarsiiso. Nabadda Galmudug waxay ku jirtaa jeebabkiinna iyo gacmihiinna iyo maskaxdiinna. Har iyo habeenna dowladda Galmudug iyo madaxweynaheedu waxay u taagan yihiin sida wax u xumaa lahayd. Ma waxay ku MCjadii may ku bixisaa xoogaa dhan laga heshay, mase qabiilooyina diyo looga bixiyaa loo qaybay? Galmudug diyada kama bixiso qabiil gaara, waxna kuma darsato, laakiin way iska dadaashaa. Laga yaabay odayaal iyo waxay diri kartay dirtaa. Waxaan idin leeyahay, dadka la rabo farsamada hoos inay u galaan waa adinka, kuwa magaalada joogana u sheega.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.